Asalaamu calaykum. Somaliland oo jahawareer siyaasadeed iyo jahawareer bulsheed ku jirta oo dhan xaalku ka socdo iyo dhan uu socdo ilaa hadda la kala garan laayahay. Waa shay dabiiciya marka ololuhu uu jiro ama doorashada lagu xifaaltamayo in dadku ay kala qabaayil noqdaan, qabiil qabiil laysu kala saaro, lays kala guro, sida basasha la noqdo. Laakiin ma aha shay dabiiciya oo Somaliland looga soo bartay in marka xukuumad cusub ay timaado isqabiilaysiga iyo qabyaaladdu ay kasii darnaadaan markii ololuhu uu jiray. Waana xaalka maanta Somaliland ay ku jirto. Weligeedba taariikhda Somaliland caan bay ka ahayd in Soomaaliya ay dagaal kula jirto, Soomaaliya ay la dagaalanto, dagaal siyaasadeed, xifaaltan siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Reer Somaliland oo dhamina ay dhan dagaalka uga wada jeedaan, darafkay doonaan bay ha taagnaadaan, mucaarad iyo muxaafid. Laakiin markan waxaad moodaa reer Somaliland inay nasasho firiya siiyeen Soomaaliya, waanay u baahnayn Soomaaliya inay khalkhaliso ama ay sumcad xumayso ama ay magac xumayso Somaliland, oo bulshadii Somaliland iyo dowladdeedii ay taa ka kafaalo qaadeen, ay kaga filaadeen. Somaliland maanta isqabiilaysiga iyo kuwada hadalka afka qabiilku wuu ka saameyn badan yahay markii ay doorashadu jirtay. Siyaasadda Somaliland ee dimuqraadiga ahi waxay ku dhisnayd mucaarad iyo muxaafid, xisbulxaakim muxaafida iyo laba xisbiyo mucaarada. Laakiin maanta Somaliland mucaarad iyo muxaafid looma wada hadlo, ee waxa wada hadla Garxajis iyo Habar Awal ama Subeer Awal. Inta kalena waa daawadayaal ama marba qolo la safta ama iyagu dhiida taagan oo hadba kubaddu dacalka u dhaafta halkaa ka daawanaya. Waana foolxumo siyaasadeed oo Somaliland kusoo biirtay aan hore looga baran. Dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya maanta waxaa jaangooya magacyada qabaa'ilka, ha ugu mudnaadaan Subeer Awal iyo Garxajisi, mana jaangooyaan siyaasadda dowladda iyo mucaaradka ku mucaaradka ee kasoo horjeeda sidii ay caadadu ahaan jirtay. Maanta mucaaradadii iyo muxaafidadii waxaa ka cod dheer afka qabiilka iyo in qabiilo lagu wada hadlo. Mid ka mid a waxyaabihii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi looga bartay ayaa ahaa in odayada qabiilada u ah kaaba qabiilka ama koofiyad baclayaasha ama cuqaasha ama salaadiinta ama odayada dhaqanku ay nidaamka dowladnimada dibadda ka joogaan, walow ku talaxtag uu jiray oo nidaamkii nolosho dhan odayada xilliga laga dhex saaray. Madaxweyne Ciro maadaamuu yahay nin degan oo debicsan oo marka horeba lagu xisaabtamayay debicsanaantiisa iyo deganaantiisa, oo ay ka mid ahayd waxyaabihii loogu ololeynayay xilka loogu dhiibay, sidii Muuseba xilligiisa loogu ololeynayay, waa nin adagoo go-aan adag leh. Debicsanaantiisi baa dibadda usoo baxday. Waxaanad moodaa isaga iyo xukuumaddiisu inay ku dadaalayaan cid walba inay raaligeliyaan. Raaligelintaas cid walba la raaligelinayaana ay si u wiiqday sumcaddii diblomaasiyadeed iyo dimuqraadiyadeed ee Somaliland ku sheegaray, ay si u wiiqday kuwada hadalkii afka diblomaasiyadeed ee mucaaradka iyo muxaafidka, ay wiiqday wax wada lahaanshiyihii halkii la islahaa dadku ha wada qancaan oo wax wada yeeshaan. Ma moodaa in diblomaasiyaddii Somaliland ay yeelatay weji foolxun oo magaca qabiilku uu ka sarreeyo magaca qaranka? Ma moodaa sidoo kale in dowladnimadii Somaliland ay marayso marxalad qofka shacabka ah ama muwaadinka ay marka uu soo tooso uu ka fekerayo maxay yidhaahdeen qolyihii aanu ishaynay ama qabiiladii aanu ishaynay siyaasad ahaan, maxayse ugu jawaabeen annaga kuwayagii? Inta kale ee aan iyaga qabiiladooda buuqaas dhex gelinina ay eegayso maanta reer hebel muxuu yidhi iyo reer hebel muxuu kaga jawaabay. Waxaa Somaliland ka dhacay dhowaan dhacdaadu foolxun oo sumcaddii diblomaasiyadeed iyo sidoo kale amnigii Somaliland ay ku faani jirtay dhaawac weyn u geysatay, oo ah in airboortkii caasimadda ee waddanka ugu weynaa ay rasaasi ka dhacdo oo la israsaaseeyo, taasoo keliya aan sumcad xumo ku ahayn in airboortkii ahaa goobta ay tahay inay ugu ammaanka badato waddanka ay xabadi ka dhacayeen, ee xabadahaas lagu ridayey madaxweynihii qaranka hore uga soo talinayey, mudane Muuse Biixi Cabdi. Wejigii la doonaha loo sameeyo, ha la yidhaahdo qabiil baa lagu eegtay, ha la yidhahdo siyaasad baa lagu eegtay, dacalkii doonto ha ahaato, laakiin rasaastii madaarka ka dhacday ee madaxweynaha lagu riday laba sumcad xumo oo fool xun oo isa saaran ayay Somaliland usoo jiiday. Mujtamaca reer Somaliland ee wax aqoonka ee siyaasadaha fahansan ee sidoo kale iyaga loolankoodu aanu gudaha Somaliland joogin iyo qabiilada Somaliland, ee loolankoodu uu joogo Somaliland iyo Soomaaliya iyo ku tartanka miisaska caalamku, waxay filayeen oo ay eegayeen in dhacdadaas foosha xun leh ee sumcaddii qaranka wiiqday lagu xaliyo af diblomaasiyadeed, af siyaasadeed, af dowladeed, af madaxeed. May sugaynin mujtamacaas wax aqoonka ee reer Somaliland ee loolankoodu iyaga uu halkaas sare taagnaaye figta ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ahaa in caaqile iyo salaadiin ay isu jawaabaan, in oday dhaqameed ay miidiyaha isu fadhiistaan. May filaynin. Dhacdadaa foosha xunna waxaa sii fool xumeeyey odayada isu jawaabaya, ama wanaag ha ku hadlaan ama xumaan ha ku hadlaan. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii ay ugu dadaalayso qof kasta inay raali geliso, qof kasta oo halkiisa raalli ku noqdo, waxa ay weyday accountabilitygeedii iyo ku xisaabtankeedii ahaa inay iyadu dowladda waddanka ka tahay, amarka u dambeeyana iyadoo ay leedahay.
Wixii ay doontana ay fulinayso, taasoo gaadhay in maanta magaca qabiil laabta la isugu garaacdo, dowladdiiyo halkaa fadhido daawanaysa. Waxaad moodaa xukuumaddani inay tahay xukuumad taarabuunka fadhida oo garoonka waxa ka dhacaya iyadoo dusha ka daawanaysa, ee xataa haddii ay go'aan ku leedahay aan go'aankeeda ku darsanayn, faar aan u eegaynin, xakamka iyo garsooraha ciyaarta dhex socda aan shaqo ku lahayn, ee daawanaysa labada kooxood ee gudaha ku loolamaya garoonku halka ay isla maraan, haddii xeer la jabiyo iyo haddii kubadda gacanta lagu dhaliyo iyo haddii xanaaqad la sameeyo intaba iyadoo ay dibadda ka daawanayso. Sida saxda waxay ahayd mujtamacu inay noqdaan taarabuunka dibadda ka daawanaya hadba mucaaradkii muxaafidka loolamaya, xukuumadduna ay go'aanka dowladnimo gacanta ku hayso. Laakiin markan xukuumaddii baa taarabuunka fadhida, waana foolxumo kale oo Somaliland usoo hoyatay. Siyaasaddii arrimaha guduhu maanta waxay u khalkhalsan tahay si sagaashamaadkii laga soo gudbay, heer odayada afka qabiilka ku hadlaya, ama wanaagga ku hadlaan ama xumaanka ku hadlaane, ay ku soo halqabsanayaan habarhabartii iyo sagaashamaadkii wixii dhacay xilligaasoo badankeennu aynaan dhalan ama aynu dhalanno aynu dhalaan ahayn oo aynaan waxba kala garanaynin. Dadkeena loo dhiibay Somalilandta isku dhamaystiran lagu yihi calanka Somaliland iyo qaranka leeyahay Somaliland ilaashada, ee aan iyagu habarhabartiina joogin, wax la isku laayay iyo wax ragga inaga waaweyn isku hayaanna aanay u xisaabsanayn. Waxaad moodaa maanta in jiilkii dhalinyarada ahaa ee reer Somaliland ee General Z-ga ahaa ama Gen Z-ga ahaa iyo kuwii ka agdhowaa ay ku jiraan jahawareer siyaasadeed, oo ilaa ay ku arkayaan Somalilantii lagu yidhi midnimadeedi iyo horumarkeedi iyo meel socodkeedi iyo rajadeeda aqoonsiga ilaaliya oo u halgama, isha kalena ay ku arkayaan kuwii fikraddaa u dhiibay oo iyagii maanta isu burtuuraya oo fiintu dhexdooda ka yeedhayso iyo xukuumaddiiyo taarabuunka fadhido daawada ka ah. Jiilkan dambe reer Somaliland waxay ka dhexeeyaan qolo markii horeba mucaarad ku ahayd xukuumaddan iminka timi ee Cabdiraxmaan Ciro, oo marka ay yaabaan sida ay wax u socdaan jawaabta qudhahe ay bixiyaan ay tahay: "Idinkaa qooye qalajista, idinkaa qooye qalajista, jini ninkii kana bixiye." Iyo qolo markii hore xukuumadda muxaafid u ahayd oo xukuumadda la socotay oo la ololeynaysay oo isweydiinaysa su-aashii uu hore filosoofkii Soomaaliyeed ee Sooraan, Ilaahay u naxariistay, isu weydiiyey ee ahayd: "Awal maxaynu dooran?" Somaliland khalkhalada gudaheeda ka dhacayay waxay ahaayeen khalkhalo laga fangareynayay Villa Soomaaliya oo la doonayay in Somaliland gudaheeda lagu kala qaybiyo. Laakiin maanta Villa Soomaaliya uma baahna inay dhaqaale ku bixiso kala qaybinta reer Somaliland iyo kala abtirintooda jifijifada loo kala fadhiisinayo, ee reer Somaliland baa ka kafaalo qaaday. Mudane Birmada Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna waxay ku jiraan nasasho dheer iyo iyagaa dhiiqo lugahooda isku gelinaya, ee ha ka qalindaarin, ha ugu tegina, dagaal cusub ha ku furina si aanaynu ugu soo wada jeesanin, oo haddii dagaal dibadda ka yimaado aanay inoogu midoobin. Waana sababta e-fiisihii oo aad moodo Somaliland in lagaga guulaystay indhuhu leeyahay hoos loogu dhigay looga aamusan yahay, ee saxmadan gudaheenna ah mujtamaciina ay ugu wada mashquulsan yihiin. Subaxii markii lasoo toosana lagu soo wada toosayo: hebel saaka muxuu yidhi, hebel kale muxuu yidhi, caaqil hebel suuyi u hadlay shalay, caaqilkii kale heree hebel mooga jawaabay. Innagaa ka kafaalo qaadnay kala qaybinteennii iyo isu kala abtirinteennii iyo iskala gurkeennii. Mujtamaca reer Somaliland ee caadiga ah ee Somalilandnimadu ay iyaga meel u saaran tahay, fiiqa buurta fiiqeeda ay u taallaana, way yaaban yihiin oo faraha iskula hadlayaan. Intaas waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibadda markaynu u nimaadno, Somaliland iyo communitygeeda iyo bulshadeedu meelaha wadamada westernka marka loo eego ay aadka ugu xooganaayeen waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiska muddooyinka u dambeeyey madax sarsare, heer sare ah, wasiira ah oo Soomaaliya abaa ku qulqulayay oo halkaa tegayey. Waxaana suuraa berika maalin inaynu aragno Xasan Sheekh laftarkiisa oo Ingiriiska ka digaya. Waxaad moodaa siyaasaddii Somaliland in loogu galay godkeedii ay ku jirtay ee Ingiriiska ahaa marka loo eego dalalka westernka iyo halkii ugu powerka weyneyd, oo halkaa taxtixeeda laga wado, iyadoo mujtamacii reer Somaliland ee Ingiriiska ku noolaana aanay war ka haynin, xafiiska halkaa uga furnaa Somalilandna aad moodo inaan warya wacaltoona ka haynin ee uu hurdo dheer galay, sida mucaaradka xukuumaddan jirta ay ku eedeeyaan inay tahay xukuumad hurda. Ingiriiskana albaabadiisi la doonayo in laga soo xidho Somaliland, maadaama ahaa meesha ugu awoodda weyn leh ee Somaliland ay westernka ku leedahay. Dhanka kalena, ilaa hadda waxaad moodaa inaan meel rasmiya la iskula tiirin dagaalkii hawada Somaliland ka taagnaa ee ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. ETA gii oo Soomaaliya ay si walba u doonayso inay dhaqan geliso, ay meel mariso, iyo sidoo kale fikradeedii ahayd single entryga oo aanay ilaa hadda ka tanaasulin. Laakiin reer Somaliland shacabkoodina waa is haystaan, xukuumaddoodina taarabuunkii fadhida. Su-aalaha muhiimka ay tahay reer Somaliland inay isweydiiyaan waxay yihiin marka: haddii xukuumaddan sanadkeedii koowaad ee ay xilka hayso, oo ay ahayd inay carcar iyo dardar cusub la timaado, ay mujtamacii reer Somaliland isugu qabyaaladaynayaan oo isu haystaan oo isu u kala abtirsanayaan oo isu qabyaaladaynayaan si ka badan sidii xilligii ololaha, 4ta sane ee soo socdana Somaliland halkii bay gaari doonta?
Waxaa iyaduna sidoo kale isweydiin leh, taladu haddii ay mar kale u gacan gashay oday dhaqameedka iyo ragga koofiyad baclayaasha magacyada qabiiladooda wax ku cuna ee aan qabiiladoodana wax tarin magacooda un ku adeegta, haddii ay taladii Somaliland maanta u gacan gashay, isu kala abtirinta reer Somaliland ilaa halkii bay gaari doontaa 4ta sane soo socda? Waxaa iyaduna su-aal kale ah, bulshadii reer Somaliland ee Somalilandnimadu ay ka go'nayd ee meel loo dhaafo Somalilandnimadu ka hooseysa aan aqoonin, oo aad mooddo iyaga laftarkoodu inay niyad jab kala kulmeen qaabka xukuumaddan ay u dhaqmaysay, taarabuunka fadhido iyo gudihii waddanka waxa ka dhacaya, xaalkoodu sidee buu noqonayaa 4ta sane ee soo socda haddii aanay xukuumaddani tallaabooyin deg dega oo ay arrimaha wax kaga qabanaysa qaadin? Su-aasha kale muhiimka iyaduna waxay tahay, ilaashiga madax bannaanida qarannimada, diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda iyo sumcadda qarannimadu waxay u baahan tahay dowlad double check ku samaysa, dowlad sida dowladaha kale u ilaashadaan labanlaabkeedu ilaashata. Uma baahna dowlad shacabkeedii oo in cadaqaatayaala iyo in koofiyad baclayaala iyo in aan danta ummadda ka shaqaynaynin ee uu doonaya waxay dhuunta mariyaan, iyagoo intaas ay siday doonto ugu tumanayso inay taarabuun xukuumaddaasi ka noqotaa. Somaliland waxba uma soo wado. Waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeennan, haddii Soomaaliya dagaalkii iyo fiisaha dagaalo kale oo lamida ay soo qaado, wayna soo qaadaysaaba, waa mahuraantaasiye, tur Somaliland capacity awood intee leeg bay u yeelanaysaa dagaaladaasi ay tahay inay isaga difaacdo, maadaama dagaalada markay Soomaaliya la timaado ay reer Somaliland meel uga soo wada jeedeen, laakiin maanta reer Somalilandkii meesha kasoo wada jeeday ay kala abtirsanayaan, mucaaradkii iyo muxaafidkii siyaasadeedna ay noqdeen magacyo reereed, dadkii Somalilandnimadu ay ka go'naydna ay yaaban yihiin, oo mucaaradadii iyo muxaafidadiina ay fahmi la'yihiin, damaca iyo ujeedka xukuumaddana ay fahmi la'yihiin. Ilaa iyo inteeba ise sii socon doontaa eedda maanta loo soo jeediyey madaxweyne Ciro ee ah isagu inuu yahay nin wanaagsan, laakiin dad boorashii ay ka hooseeyaan oo dad aan waddankan u tarayn oo ummadda kala qaybinaya ay isaga ka hooseeyaan, iyadoo aynu ognahay madaxweynuhu inuu dadkaa raalli ahaanshihiisa ku doortay, ama isagu cid ha ku qanciyo oo wejiha kaga samaysto ama si kale ha ku soo galaan, oo aanu marnaba eedda dadkaa dusha ka saaran isagu beri ka ahayn, walow Cabdiraxmaan Daacad uu yahay nin wanaagsan oo dadaalaya. Waynu aragnaa sanadkan siduu xukuumaddan ugu dhammaaday, bal waynuna eegi doonaa sanadka dambe siduu xukuumaddan ugu bilaabmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.